75-ta qof oo la yidhi guddoomiyaha la yidhi, waxaan leenahay madadi ka gaar. Waxaan rabnaa marka 75-ta xubnood Mudulood inay ayagu u fiican yihiin ama wax garatan yihiin maaha macnaheedu, laakiin nabarkan inay wax soo qatimiyaan oo cidda lagu fiiriyaa loola jeeday, saasaan aaminsannahay. Dad ka wanaagsan oo ka hoggaamin fiican oo ka habboon waa ka buuxaan cidda, laakiin nasiibay u yeesheen. Markaa waxaan intaas ugu daraa dhaqanka rabaa inaan u sheego 75-ta nabarkan waxaa loo dhiibay wax dudaaya, wax degan looma dhiibin, saas waa ogtihiin. Walax dudaaya oo kala rooraayo jinni qabaa loo dhiibay. Haddii sidii la rabo ma aha la yidhaahdo, waxaad ogtihiin waxaa naloo dhiibay markay u yaalliin. Waxaan rabnaa marka isbarbaryaca waxba laguma keeno. Waxaan ognahay dad aan Mudulood laga ahayn oo Mudulood run ah, abtiriskooda uu saas yahay, oo siyaasiyiinha cidda ku jira ku siyaado ah hawsha hadda la wado. Guddigaana waa guddi hoos taga roobka. Waxaa haddii meeshu yeelato 10 isteerin waa khatar. Baabuurkan isteerin laga wadaa la rabaa. Isteeriyaashu waa badan yihiin. Dadku wax isma dhaamo, duubna looma baahno, dowladna looma baahno. Waxayna soo bilowday xilligii uu madaxweynaha noo ahay Cali Mahdi Maxamed. Xabadna isma dhaamee, dadku waa isku mid ah. Markaas soo bilowday waagina xiriirayna la leedahay. Waxaan rabaa marka anagoo saas u og hawsha lahaayo, anagoo saas u og oo saas u jirta og, waa laydiin dhiibaa wada inaynaan oo dad naga hirgina anuga jeedaa. Waxaa kaloo rabnaa annagu waa isnaqaan oo waxba hadda Mudulood faahfaahin ugama baahno waxa maa ka jira. Dadka u baahan wargelinta iyo digniin in la siiyo iyo sida waxyiin in laga dhaadhiciyo waa walaalahayna Soomaalida ah oo nala degan oo ay nooga dhow yihiin Hawiyaha. Hawiye waxay yaqaaneen Mudulood, waxayna og yihiin sida qaabkooda yahay, qaab dhismaadkii hore, istaajka hore nooca uu yahay. Annagu waxaan leenahay dhaqan islaam ah, dhaqanka Soomaalida oo kale leenahay. Waxa hadda la wado meelaha qaarkood ka yidhaha dhaqan nooma ahan annaga. Annagu waxaan leenahay dhaqan kala sarreeya oo imaan leh oo ugaasya leh oo dhaqan leh oo dad waayeelo waxa looga dambeeya leh oo waaye arag wax laga dhegaysta leh, sidii Sheekh Xasan Cali Suugaabo hadda inta ka leh. Annagu dadka aan leenahay oo in la ixtiraamo aan yani soo gaarnay, haddana aan weli dhabahaas doonaynaa, waa dhaqankaasaan leenahay. Waxaa yimid dhaqan feer socda laakiin ritina waxaa yimid nimanka soo cariyay siyaasadda aa yimid. Horta markabku biyaha weyn oo kudhex jira ka soo baxo asagoo qorya dheerdheeroo dufura waa kaa meel walba yaalla xeebaha haddii la maro gobollada dalka. Waxay ka soo cariyeen siyaasaddii, waxay ku soo murmeen bulshadii, waxay soo dhex galeen dhallinyaradii, haweenkii, akhyaartii, asay ku rafanayeen maanadoorna kuma naqan karaan oo mar horeba ka soo baxeen inta balaaya ka raaca. Waxaa la rabaa markay saas wax u qaybi lahaayeen amba ay saas yeeli lahaayeen inay tolka dhex yimaadiin ee ay yidhaahdaan: "War hanaan cafiyo howliina nabadha waxaan ka cafaynaa, waagibana dhibayaane namana dhihin waagi howshiina wadha Muduloodow nana cafiya, wax badana waa idinka dhinay, wax badana waa idinka laynay." Saasaan ka sugay ee hadda ilma munuqshaa iyo dada dhaqankaba saan ku lahayn intay isu keenaan cidda ciddaas idindilaga soo galaya waa taas inay meelaha daadshaan waa ka xumaa, waa lagu taxsiinaynaa Soomaalida. Yaa Soomaalida isku dhaqamaan nahay annaga. Dhaqankeena waxaa u sarreeya duub la yidhaha imaan, waxaana ku xiga ugaasada. Soomaali waa nagu dhaqan oo iyana saasay noo taqaana. Ma yaqaaniin wax inta lugaha kor loo toogaa gacanaha lagu socayo, ma yaqaanaan. Waxaasaan socdaa. Waxaan rabaa marka inaan waxaas lagu ajarmin walaxa su agoon islahaynaa jira. Beerta haddii qofka lagu tacbato ay falato, sabuulka ka taagan iyo halka bowdkeeda ka muuqdo oo reesabuura la yidhaha, beerta kamid maaha, laakiin waa sabuul. Beerta derbigeeda waxaa looga jeedaa sabuul canjaroora amba jalow, urees abuura la yidhaha, ureesa inta qaada soo raadso beerta ka dhaqdaa. Marka waxaan ka wadaa waxaas urees abuurka ah iyo waxa dhaba hoo jira ha idiin kala socnaadaan leenaha Soomaalida iyo hawiyuhu dhul dhowyaha noogula dhaliya dhowyaha. Waxaan leenahay iska ilaaliya, ha ku ajarmanina urees abuurka.
Oo ogaada wuxuu yahay. Annaga sidaynaan nahay, imaanaan leenahay, ugaasaan leenahay, akhyaaraan leenahay, ilaargaradaan leenahay, culumaan leenahay, bulshada qaybeeda kala duwan sidaad uga dhisanteen uga dhisanaha saad u aqaajirteenaan nahay. Wax cusubo hadda soo baxay ma macquul maaha. Waad ogtiin adinka wixii loo qaateena iyo wixii muruqaabadoo dabkase waa kala taqaaniin. Waxaan idinkaga digaynaa inaa waxaas meelaha soo galay uun rasabuurka amaan u qabanina. Ciddii waxay joogtaa mihii duub joogo oo aana tan hadda halkan fadhida wejiyada waa u jeediin meesha fadhiya, wixii gudaha jooga, wixii dibadda jooga, dhammaan waa u jeedaan dadkan wejiyadooda. Dhaqanka oo meeshaan fadhiya waa u jeedaan, oon hal canug oo ciyaar suuqa ku jirin, oon hal qofoo talada laga gacan hayaa ku jirin, oo akhyaartii wax daadayn jirtay oo duubabka hore iyo kuwa haddaaba la soo shaqeeyaa fadhiya meesha. Waxaan rabnaa inay sidaas u ogaatiin, kale iyo dhibaato kale ma jirto. Waxaana idinka mahad celinaynaa gogosha iyo garashada dhaqankan Mudulood oo maanta u dhigay xubnihii 75-ta oo aheeda guddiga u sameeyeen oo nagu dhiirigelinayay. Waxaan leenahay maanta idinka gaarto, waana u dhalateen, waana gaarsiintiin, dadkeenana waa tihiin, waa mahadsantihiin idin leenahay. Waxaan rabnaa marka intaas kadib haddaan sidaas uga degno Soomaali iyo Hawiyaba aan u sheegno waxyaabaha anugana khatar nagu ah ayagana ku noqon kara. Haddii moogtaha wax xuma ay anuka naga socda hadday aadaan, ayagana wax xuma ka imaan laftooda. Wax xun in laysa celiyaa run. Haddii wax xun aqoonsi lagu bilaabo ee afarta gaaray joogaan, waxaan rabaa inaa war xumo soo guda la weeye. Waxa xun waa celinaynaa, idin kula celiya ballanka hore. Saasaan uga gudbaa dhinaca Soomaalida oo nala degan ka dhaqam ahaan iyo ka akhyaar ahaan. Waxaan marka rabaa iyadana munaasibadan akhyaarta soo agaansata mudan oo sharafta in uga faa'iidaysta rabaa. Waxay maanta noogu soo beegantay oo dowladdii Hirshabeelle madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta doorasho xaqa oo wada daawanayna ay ka dhacday magaalo madaxdeeda Jowhar. Waxaan rabnaa inaan dirno hambalyo iyo bogaadin aanu diraynaa doorasho xura oo sanduuq yaalo oo nin gacmaha laga hayo laga ceshaahu jirin in la galo la tartamay, madaxweynena ka soo baxay, madaxweyne ku-xigeenna ka soo baxeen. Waana ugu hambalyaynaynaa, waana la shaqaynaa oo ballan qaadina waa la shaqaynayna. Markaan sidaas ula shaqaynayno, waxaan rabnaa dhibaatooyinka ma hadda laga sheegay. Waxaa la sheegay dad iyo carruur lalaaya hadda laga tacsiyeyaayay, waxayna ka dhaceen meesha hadda maamulka maanta la magacaabay oo dowladda maanta la dhisay maha laga dhisay ay ka jiraan waxaas ilmaha iyo umulaha lagu dilaayo. Waxaan ka codsanaynaa tallaabo inay ka qaadaan oo dadkaas inta la soo qaqabto sharciga loo keeno dadka noocaas ku dhaqmaayo oo dadka dilaayo. Oo dadka waa la isdili jiray, laakiin bulubagaydaa jirta, ilmo iyo naago iyo akhyaar iyo culummo la dilaayo lama arko. Bilumagaydaa la magacay leeyihiin dadka Soomaalida ama Islaamka dhanka fiican leh waa bilumagayda. Dadkaas waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa dowladdaas iyo dowladda dhexaba tallaabti koowaad oo la qaado ha laga dhigo dadka sida macno darrada ah dadka u dilaaya ee haddana dilaaya weliba bilumageydadii. Dadka xoogga lagu isdilaa, amba beera ku diriraano, amba biyaha ku diriraano, amba daaqsi kale ku diriraano. Soomaalida way isdishaa markay meel isku darto, laakiin ilmaya naago iyo umuuro la dilaayo ebadkeenna ma arko. Waa wax cajiib oo hadda nagu soo kordhay. Waxaan leenahay gacan biraha looga qabtaano dowladda maanta la dhisay. Waxaa kaloo nasiib gaara leh ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe oo loo magacaabo hadda meesha la yidhaahdo Hirshabeelle. Ma aha nin ka yimid dibadda, ma aha nin ka yimid gobollo kale, waa nin ku dhasha meesha, iskagama dhalana, waa kasoo shaqeeyey. Waxay nasiib u yeeshaan marka ninma nin cusub ahayn oo nin soo shaqeeyey oo ma xaalkeeda la socdo oo meeshay ka dhiman tahay iyo meeshay ka dhamaystinta kale og ayay maanta nasiib u yeeshaan. Iyagana waa kusii bogaadinaynaa, waana garab istaagaynaa, waana la shaqaynaynaa. Nasiib gaar ay leeyihiin Hirshabeelle, waayo waxaa loo keenay nima ku cusbay, hore uu soo shaqeeyey, maamullo ka horreeyey la soo shaqeeyey, maamul ku jiraa shaqeeyey. Haddana maanta fiinta ugu koraysa isagaa jooga, isagaa madaxweyneya maanta. Hadda wixii lagu waayo qofti maa kala tuman waxay weysay qof indhaa isku hayso kobow kolba ma keentanaan leedahay. Waxaan leenahay waa la shaqaynaynaa asagana walaalkeenna madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo dhammaan maamulka meesha ka dhisanba waa ku tashanayaan guddigan 75-ta oo halkan fadhiya iyo dhaqankooda.
Waa ku tashanayaan meesha uga aadan inay kala qabtaan ayay maarata ay diyaar u yihiin. Waxaan leenahay hambalyo, waan soo dhaweynaynaa arrintaas, aad iyo aadaan u taageeraynaa. Marka mas-uuliyiinta saas ugu doortay oo doorashada xura oo sanduuqa la dhigay la doortay oo wax qof lagu diraya ku jirno doorashada ah, waxaan leenahay waa la shaqaynaynaa, walaalahay, waa la shaqaynaynaa, waana taageeraynaa, waana u hambalyaynaa daleedmo. Waxaan rabnaa guddigan dhaqanka oo halkan fadhiyo gogosha noo dhigay oo maanta ayaguna halkan suuqayna keenan, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wixii walaala oo la marin habaabiyey oo meel mudnayn la geeyey, albaab xiran maahna meel furan waaye, ha soo galaan oo taladooda iyo dadnimadooda iyo waxtarkooda hanugu soo biiriyaan, ha yimaadiin, waxa kasoo laabtaano waxyaabaha xun. In la dhumaaho waa la dhumaa, laakiin dhumidda waa laga soo laaban karaa. Qofki dhuntaa hore sii socota dhihi mayne, ha timaado, ha ku soo dhunaato dadkan, hana la shaqayso. Faduulka iyo isku fiijinta iyo dhibaatada qaraabada dhexdeeda nah laga dayo, waa naga maslaxad. Waxaan u jeedinaynaa dadka la barnaamij kuwa fasahaadinaayana, waxaan leenahay shuqulkaas ka ajir badan oo ka wanaag badan. Kolay waa shaqayhayaan hadda, waxaan wixii u hayaane halka ajir badan ha samaystaan oo dadka heshiisoo diidan waa kuwa isku diraya. Hadday sidaas ay ahaatana, ayagu wax gaara ma samayn karaan oo gaar dadka ku qabsan karaan ma jirayaan. Hadday dadka kala diraan, waxaa la yidhaha dabagooyada xoolaha gasadanay ka baxsaa tana geli ma karto. Waxay lamid naqayaan habnaha sixroodhinka ama odayaasha sixroodhinka. Xoolaha maardoonay fakasi haya waa gudahayaan bageelan ameeriga, laakiin gasadoona ma geli karaan. Haddii hadda mudulood kala haatiyeen, gudubkooda ku xiro maayaan, tala toorana ku dhaqmi maayaan, uga maardoon ka bixinay dabagoyso ay lamid yihiin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.